Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishanka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka galabnimo idinla socodsiinaya. Weli waxaa ka soconaya qaybo badan oo ka tirsan America iyo weliba qaaradda Yurub banaanbaxyo ay dhigayaan jaaliyadaha reer Etoobiya ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan wararka been abuurka ee qaybo ka mid ah warbaahinta caalamku ay ka baahinayaan xaaladda ka jirta Etoobiya. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixintan inala socodsiinaya.
Weli waxaa wadamo badan oo ka mid ah Ameerika iyo weliba Yurub ka socda banaanbaxyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha reer Etoobiya ay ku muujinayaan xaqiiqada dhabta ee waqti xaadirka dalkan Etoobiya iyo weliba muujinta in ay si cad uga soo horjeedaan wararka been abuurka ee qaar ka mid a warbaahinta heer caalami ay ka tabinayaan xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Etoobiya. Haddaba meelaha banaanbaxyadan ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid a magaalada New York, gaar ahaan afaafka hore ee xafiiska Qaramada Midoobay uu ku leeyahay magaalada New York. Waxaana banaanbaxayaashan oo ka kala yimid magaalada New York iyo weliba nawaaxigeeda ay muujinayeen kuna dhawaaqayeen xogo ah in ay si cad ooga soo horjeedaan faragelinta cad ee qaar ka mid a wadamada dibadda oo uu ka mid yahay golaha Koongareeska iyo weliba dowladda waddanka Maraykanka ay ku hayaan xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Etoobiya. Waxaa sidoo kale banaanbaxayaashan ay ku dhawaaqayeen ereyo ay kaga soo horjeedaan qaar ka mid a warbaahinta heer caalami ee iyagu wararka been abuurka ka tabinayo xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Etoobiya.
BBC, BBC, CNN, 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 stop, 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 misleading, misleading, the world, the world.
Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ujeedada magac dilka iyo weliba wararkan been abuurka ee laga abuuraya dalkan Etoobiya ay tahay in Etoobiya aynan marnaba ka faa'iidaysanin qaybaha kala duwan ee khayraadka dabiiciga ay leedahay oo uu ka mid yahay biyaha webiga Abaay. Waxaana ay sheegeen in wax walba ay ka horumarinayaan dalkooda hooyo, ay mar walbana u taagan yihiin, ay wakhtigoodana u hurayaan siday u difaaci lahaayeen dalkooda hooyo. Waxaana qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha reer Etoobiya ee ku dhaqan magaalada New York iyo weliba nawaaxigeeda ay si cad u muujiyeen in ay dunida tusaan faragelinta cad ee lagu hayo dalkooda. Banaanbaxayaashan ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya waxa ay ugu baaqeen in ay meel iska dhigaan kala duwanaanshaha dhinaca fikirka iyo weliba siyaasadda, ayna ka wada shaqeeyaan ilaalinta dalkooda iyo weliba guud ahaanba midnimada dalka. Dabayaaqadii banaanbaxayaashan ayaa waxaa su-aalahooda ay qoraal ahaan ugu gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, New York Times iyo weliba CNN.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Etoobiya islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa haddaba dibadbaxayaasha banaanbaxyada ka dhigaya qaybo badan oo caalamka ka tirsan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadamada America iyo qaaradda Yurub, waxa uga mahadnaqay sida ay u taageersan yihiin xaqiiqada rasmiga ah ee dalka ka jirta, islamarkaana ay uga soo horjeedaan wararka been abuurka ah ee warbaahinta caalamka qaybo ka mid a ay ka baahinayaan dalka. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda, ayaa bogga uu ku leeyahay baraha bulshada waxa uu ku qoray in uu taageersan yahay muwaadiniinta, islamarkaana tani ay muujinayso sida ay ula dhacsan yihiin amase ay u taageersan yihiin qarannimadooda. Geesta kalena haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya islamarkaana ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen ayaa waxa uu kulan la qaatay waa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Carbeed ee Dimuqraadiyadda Saxraawi lagu magacaabo, kaasi oo ay ka wada hadleen xiisada udhexaysa, waa xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Dimuqraadiga ah ee Saxraawi. Maxamed Salim ayaa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya oo ah wasiirka arrimaha dibadda, waxaana labada wadan ay sidoo kale isla soo qaadeen dhibaatooyinka ka jira wadankaasi iyo weliba sida ay Etoobiya u garab taagan tahay in xal rasmiya looga gaadho dhibaatooyinka wadankaasi ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sidoo kale waxa uu siday fariin uga timid shacabka wadankaasi oo ku socota shacbi weynaha dalkani Etoobiya. Golaha qaran ee doorashooyinka ee dalkani Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen In wakhtigii loogu talagalay ay kusoo dhammaatay howlaha u qorshaysnaa oo ay ka mid ahaayeen diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah ee xisbiyada u tartamaya iyo weliba qaabilaada astaanta iyo barnaamijyada axsaabta siyaasadeed ay kaga qaybgalayaan doorashada lixaad ee dalka ka dhici doonta. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Guud ahaanba waxaa gabagaba ku dhow howlaha u diyaargarowga doorashooyinka lixaad ee dalkan Itoobiya ee ka qabsoomi doona bisha Gimbood 28-keeda. Haddaba waxaa waqtigii lagu talagalay lagu soo gabagabeeyey howlaha xisbiyada u loolamaya doorashooyinka guud ee ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Soo gudbinta xisbiyadan ay kusoo gudbinayeen calaamadda ama astaanta ay ku tartamayaan ama ay ku galayaan doorashada iyo weliba soo gudbinta musharaxiinta matali doona qaybaha kala duwan ee xisbiyadani ku loolamaya.
በሁለት ዙር ነው የእጩ ምዝገባ የተደረገው። እንደምታውቁት በአዲስ አበባ፣ በድሬዳዋ፣ በሐረር፣ በቤኒሻንጉል እና ጋምቤላ።
Doorashada bisha Yakaati 8-deeda ilaa iyo 26-keeda oo ay qorshaysneed in xisbiyada ay kusoo gudbiyaan astaanta ama calaamadda ay ku galayaan doorashada iyo weliba musharaxiintooda ayaa waxaa loo kala hirgeliyey howlahani laba wareeg, waxaana wareegga koowaad la hirgeliyey diiwaangelinta musharaxiinta xisbiyada ee maamul magaalooyinka Addis Ababa, Diridhaba, Harar iyo weliba qaybo ka mid a deegaanka Oromia. Wareegga labaad ee diiwaangelinta musharaxiinta xisbiyada ayaa waxaa laga hirgeliyey goobaha ay ka mid yihiin deegaanada Axmaarada, Canfarta, Soomaalida, deegaanka Shucuubtan Koonfureed, deegaanka Sidama iyo weliba qaybo ka mid a deegaanka Oromia. Marwa Burtuqaan Midhagsa, howlfulyaha guud ee golaha doorashooyinka ee qaranka dalkan Itoobiya oo la hadashay warbaahinta, ayaa waxa ay sheegtay in sidii loogu talagalay iyo weliba waqtigii loogu talagalay lagu soo gabagabeeyey howlaha u diyaargarowga ee ku aadan soo gudbinta musharaxiinta iyo weliba astaanta xisbi walba uu ku galayo doorashadani lixaad ee dhowaantan ka qabsoomi doonta dalkan Itoobiya. Marwa Burtuqaan Midhagsa ayaa sidoo kale waxa ay carabowday in inkastoo ay jireen caqabado ku aadan dhinaca gaadiidka iyo weliba cabsi amni oo ah goobaha fogfog, ayaa waxa ay sheegtay in qurib ahaanba qorshaha sidii loogu talagalay uu hirgalay, qorshahaas oo ah diiwaangelinta musharaxiinta xisbiyada iyo weliba astaanta xisbi walba uu ku galayo doorashada. Doorashadani lixaad ee heer qaran ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan 47 xisbi, iyadoo ilaa haatanna la diiwaangeliyey 82,009 musharax oo xisbiyadani ay soo gudbiyeen. Xisbiyada aanan ku jirin kana qaybgalaynin doorashadani ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Onag iyo weliba xisbiga Ofeka ama xisbiga lagu magacaabo Oromo Federalist Congress. Waxaana Burtuqaan Midhagsa ay sheegeen xisbiyadan marar badan golaha doorashooyinka ee heer qaran uu isku dayay inay soo gudbiyaan musharaxiintooda ooga qaybgalaya doorashadani, balse aynan soo gudbinin.
Shuruudaha la isugu diiwaangelin karo codbixiyanimada waxay kala yihiin: Itoobiyaan ah, maalinta diiwaangelinta ay da'diisu 18 jir tahay ama ka weyn, ugu yaraan 6 bilood deganaa deegaan doorashada. Shuruudaha aan codbixiyanimada la isugu diiwaangelin karayna waxay kala yihiin: qofka maskaxda ka buka ee sidaasna laga soo go'aamiyey cidda awoodda u leh ama caddayn ku filan loo hayo, qofka awooddiisa codbixiyannimo lagaga xayiray go'aan maxkamadeed oo waafaqsan sharciga ama sharciga munaasibka ah.
Etoobiya iyo weliba shirkadda lagu magacaabo Future Energy oo ah mid laga leeyahay Abu Dhabi ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca tamarta cadceedda looga faa'iideysanayo, kaasi oo la sheegay in lagaga dhalin doono 500 oo megawatt. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan soo socota inala socodsiinaya.
Itoobiya ayaa heshiis la saxeexatay shirkadda Future Energy oo ah shirkad laga leeyahay Abu Dhabi si ay si wada jir ah u soo saaraan 500 oo megawatt oo tamarta qoraxda laga dhaliyo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo qayb ka ahaa munaasabadda lagu kala seexanayay heshiiskan ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu qayb ka yahay dadaalada socda ee ay wadda Itoobiya ee lagu doonayo in lagu kordhiyo waxtarka shirkadaha gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaas ku daray inuu aad ugu faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado munaasabadda saxiixa heshiiska is-afgaradka ee dowladda Itoobiya iyo shirkadda Future Energy ee Abu Dhabi laga leeyahay. Mashruucan ayaa la filayaa inuu kor u qaadi doono awoodda Itoobiya ay u leedahay hirgelinta tamarta qoraxda laga dhaliyo.
Guud ahaan munaasabadan ayaa waxaa qalinka ku duugay oo saxeexay heshiiska wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkeena Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Mashruucan ayaa la rajaynayaa inuu wax ka tari doono dadaalada kor loogu qaadayo awoodda quwadda tamarta leydhka qoraxda laga dhaliyo.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa aad daawanaysaan. Guddiga isku dhafka ee loo xil saaray xal u helidda khilaafaadka iyo weliba isku dhacyada gobolka Metekel ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen howlaha ay halkaasi ka wadeen, islamarkaana xal rasmiya laga gaadhay khilaafaadka gobolkaasi ka jira, sida uu ku warramayo waryahayaga Nasrudiin Xasan.
Guddiga isku dhafan ee laga aasaasay gobolka Matakel ayaa ku dhawaaqay inay ka shaqaynayaan sidii dib loogu soo celin lahaa barakacyaasha muddo bil wax ka yara. Guddiga ayaa waxa ay wadaan qiimeynta ay ugu kurgalayaan howlaha u qabsoomay muddooyinka uu dambeeyey, shaqooyinka xiriirka dadweynaha ee laga qabtay gobolka Matakal. Qiimeynta waxqabadka ee labada bilood socday ayaa waxaa ka qayb galay 160,000 oo qof oo degan aagga Matakal, waxayna abuurtay arrintani awood dib loogu soo celinayo deegaanka nabadgelyadii hore ee ka jirtay. Guddiga ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ku guulaysteen wax ka qabashada dhanka gargaarka bini'aadantinimo, ammaanka, xiriirka bulshada iyo yoolalka dib u dejinta waara. Ciidanka ammaanka qaranka ayaa dib ugu celiyey guryahooda in ka badan 81,000 oo ka mid ah dadkii deganaa hawdka, kuwaasi oo lagu qasbay inay ka cararaan guryahooga sababo la xiriira amniga. Si kastaba ha ahaatee, hoggaan la'aanta iyo qaabdhismeedka amniga awgeed waxaa jira goobo amniga sii xumaynaya, barakacyaasha oo aan awoodin in ay si deg deg ah u diyaariyaan guryaha iyo wakhti la'aanta barakacyaasha inay beeraha ay fashaan. Guud ahaan guddiga isku dhafan ayaa shaaciyey in tallaabada kor loogu qaadayo xirfadda iyo awoodda ciidan iyo maleeshiyada la siiyey si loo xaqiijiyo nabadda iyo ammaanka aagga Matakal iyo heerka xiga ee ammaanka gobolka.
Waa hagaag. Ururka Midowda Yurub ayaa waxa ay warbixin ka soo saareen xaaladda ka jirta dalkani Etoobiya. Wariyahayaga Cabdulaahi Raabi ayaa waxa uu warbixintan soo socda kaga hadlaya qaabkii ay warbixintaasi u dhacday.
Warbixintaasoo ka soo baxday Golaha Midowda Yurub ayaa hoosta ka xariiqaysa xiriirka iskaashi ee khidadeed ee Midowda Yurub uu la leeyahay Etoobiya, wuxuuna tilmaamay sida uga walaacsan yahay xaaladda ka jirta deegaanka Tigraay. Golaha warbixintaasi shalay soo saaray waxa uu sheegay in xaaladaha waqti xaadirkan gudaha Etoobiya ka jira ay yihiin kuwa murugsan oo saameyn weyn ku yeelan kara gobolka. Isku dhaca hubka laisku adeegsanayo ee deegaanka Tigraay ka socda wuxuu sii xumaynayaa, sida warbixintu ay sheegayso, xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaa qasaba, bay tidi warbixintu, in la joojiyo oo la baajiyo sii xumaanshaha ama kasii daridda isku dhacyada militari iyo deganaansha la'aanta muddada dheer socon karta. Warbixintu waxay dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda ay ku guubaabisay inay durba joojiyaan qaska ka socda deegaanka Tigraay iyo in la xaqiijiyo gaadhitaan buuxa oo xawli dheer oo bilaa xanibaada oo lagu gaadhi karo, gargaarna lagu siin karo dhammaan dadka baahan qayb kasta oo ka tirsan deegaankaasi Tigraay. Midowda Yurub oo aqoonsan dadaalka ay dowladda Etoobiya ugu jirto qayb ka mid ah wax ka qabashada baahida shacabka deegaankaasi Tigraay ku nool, haddana waxay warbixintu sheegaysaa in loo baahan yahay inay dowladdu dadaalkaasi sii kordhiso iyo inay bixiso damaanad qaad buuxa oo ay wada shaqayn kula yeelanayso Ururka Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha gargaarka aadminimo ee dadaalka wada. Midowda Yurub wuxuu dowladda Etoobiya ku dhiirigelinayaa inay sii kordhiso wada shaqaynta ay la leedahay Midowda Afrika si ay u gaadho go'aan nabadeed oo ay dhinacyo badan ka qayb qaadanayaan, si loo sii ilaaliyo deganaanshaha dhammaan geyiga qaybtan qaaradda Afrika iyo xaqiijinta helitaanka xal siyaasadeed oo isku dhacyada lagaga gudbi karo. Golaha Midowda Yurub waxaa warbixintiisaasi uu kaga hadlay inuu aad uga walaacsan yahay marakacyada badan ee sheegaya inay suuragal noqon karto in dembiye dagaal ay dhaceen, dil bilaa xukuna iyo xadgudubyo lagu sameeyey xuquuqda aadanaha. Warbixintu waxay sheegaysaa in Midowda Yurub uu rajaynayo inuu dowladda Etoobiya la yeelanayo wadahadal wax lagu wanaajinayo oo ku saabsan dhammaan arrimaha jira. Midowda Yurub waxa uu sheegay inuu la socdo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Etoobiya ka jira iyo dib u habaynta lagu samaynayo nidaamka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka Etoobiya. Waxaa kaloo goluhu warbixintiisaasi ku ammaanay Dowladda oo ku dhawaaqday doorashooyinka guud ee Etoobiya ka qabsoomi doona bisha Juun 5-teeda 2021-ka, wuxuuna midoogu soo dhoweeyey ka go'naanshaha dowladda Etoobiya muujisay si ay u qabsoomaan oo ay ku qabsoomaan doorashooyinkaasi hab la rumaysan karo oo cadcadaani leh. Waxaana Midowga Yurub uu warbixintiisaasi ku xaqiijiyey inuu sii wadi doono taageerada uu siinayo geedi socodyada noocan oo kale ah.
Haatanna magaalada Maqale. In ka badan 40 danjire ayaa waxa ay gaadheen magaalada Maqale si ay u soo indheindheeyaan xaaladaha gargaarka ee halkaasi ka socda iyo weliba dibudhiska dowlad deegaankaasi. Waa tan warbixin arrimahaasi aanu idinka diyaarinay. Danjirayaashani oo ka socday in ka badan 40 dal ayaa waxa ay gaareen magaalada Maqale, waxaana halkaasi ay warbixin kaga dhageysteen madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee deegaankaasi Tigray, Dr Mulu Naga, isagoo uga warbixiyey halka ay marayaan gargaarada bini'aadantinimo iyo weliba arrimaha dibudhiska ku aadan dowlad deegaankaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in keliya 30% ay dhan tahay taageerada laga helo ururada deeqda bixiya ee caalamiga ah. Greta Pasi, danjiraha Maraykanka u fadhida dalkani Etoobiya, ayaa sidoo kale ka mid ahayd danjirayaasha booqday magaalada Maqale, waxaana ay ETV uga warantay in booqashadani ay ahayd midii koowaad ee magaaladaasi ay ku tagto.
First of all, I'm very pleased to be able to have come to Mekelle with so many diplomatic.
Waxa ay tilmaantay in Maraykanku uu muddo dheer garab taagnaa Etoobiya, islamarkaana wakhti xaadirkan uu ka caawinayo qaybo kala duwan. Danjiraha ayaa waxa ay sheegtay in xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer ay leeyihiin Etoobiya iyo Maraykanka, islamarkaana xilligan adag uu Maraykanku garab taagan yahay Etoobiya.
I'm very, very proud to have them here, and we're very proud to be contributing in many, many ways, as you heard.
Geesta kalena, danjirayaasha ka qayb qaadanayay socdaalkani ayaa tilmaamay in geestooda ay Etoobiya taageerayaan xilligan lagu jiro.